Anigoo ka hadlaya afka golaha deegaanka, afka duqa degmada Boorama, afka shicibka dhammaan deggan degmada Boorama, maanta waxaynu joognaa maalintii Ciidal Adxada, maalintii koowaad. Waxaan tahniyadda ciidda u dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogaan, dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, dhammaan ummadda reer Somalilan, ugu horreeya madaxweynaha Somalilan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, dhammaan ummadda reer Boorama. Maanta waxaan ku tukannay salaaddii ciidda Sheekh Cismaan. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada deggan Sheekh Cismaan iyo dhammaan degmada Booramaba. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiya caafimaad qab, cimri dharar iyo cibaado taama. Ummadda waannu u ducaynaynaa, waanu soo hambalyaynaynaa. Ilaahay amniga iyo istiqraarkaynu haysannana haynoo xoojiyo, niyadeennana mid saafiya haynaga dhigo. Waxaan idin ku hambalyaynayaa ciidda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna gaadhsiiyey nicmadaa weyn een ku jirna maanta. Muxuu ahaa khayrkaa aan masjid jaamiceen ku tukannay, ummadda islaamka ay isku farxayso, ay nabadgelyada aan haysanno, barwaaqada Ilaahay noo siyaadiyo. Dadka waxay dhibaataysanna Ilaahay dhibaatadaa ka saaro. Waa hambalyo weeyaan, waa ciid ummadda islaamka oo dhan iyo shacbiga Somalilan iyo khaasatan ummadda Boorama ku nool iyaan hambalyeynayaa, iyo muxuu ahaa ummadda ciidda masaajidka wada tukanay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Munaasabadan waxaan u hambalyeynaya hambaliya muslimiintoo dhan guud ahaan, gaar ahaana ummadda Somalilan iyo khaasatan gobolkan Awdal iyo Boorama iyo masaajid jaamacan dadkaynugula tukaday. Waxaan Ilaahay uga rajaynaa caafimaad qab, Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu inagu gaasho inagoo sanad kasii fiican. Ilaahay roob badanna inoo shubo, dadka maarata barwaaqada inoo badsho, amniga inoo adkeeyo, caafimaadka inoo badsho, wixii xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Kulli caam wa antum bikhayr.
Dhammaanba ummadda muslimiinta meelay joogaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda ha idinku gaadhsiiya caafimaad qab iyo barwaaqiyo bashbash insha Allah. Oo aan leeyahay dhammaanba ummadda ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Allahi barakaatu. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan dadka muslimiinta halkan waxaan uga tahniyeynayaa Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Wasalaamu calaykum.
Muslimiinta daafaha waxaan halkan uga dirayaa ciid almubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak dhammaan, gaar ahaan dalka shacabka Somalilan aad baan u salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda qaranka, ciidamada qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhakhaatiirta Somalilan oo dhan waan salaamayaa. Anoo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Awdal, Dr. Cabdiraxmaan Cilmi Obsiiye, iyo dhammaan maxaa yeelay qaraabada iyo waalidiinta iyo carruurtaba waan salaamayaa. Ciid mubaarak, sanad sanadkiisa farxad ku soo maxaa yeelay Ilaahay hana gaarsiiyaan leenahay. Asalaamu calaykum.
Maalin weyn oo maalmaha Ilaahay uu tilmaamay ayaa ku jirnaa, Ciidal Adxa. Waa maalin weyn. Ilaahay dadka islaamka meel kasta ay joogaan ha u gargaaraan. Ninba dhibaatada uu ka cabanayana Ilaahay ha ka dulqaado. Kolley dhibaatooyinka dadka islaamka way iska badan yihiin. Dadka islaamkaa dhammaantoodna waa salaamayaa.
Maanta waa maalin weyn oo farxadeed, waa maalin ku weyn islaamka, waa maalin ku weyn dadka muslimiinta meel kastay joogaan. Hambalyaan u diraa dadka muslimiintu meel kastay joogaan. Waa ciid, ciid mubaarak baan leeyahay. Gaar ahaan dadka reer Somalilan waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda ku gaadha barwaaqo iyo bashbash iyo wanaag iyo insha Allahu aqoonsi aad heshaana ku gaadhaan leeyahay dadka reer Somalilan. Waa farxad aad iyo aad u qiimo badan oo maalin meel kastoo ay joogaanba dadka muslimku ay dalbaadegayaan, dalbaadeg fiican ku ciidaan leeyahay. Ciid wanaagsan baan leeyahay dadka muslimku meel kastay joogaanba, gaar ahaan dadka reer Somalilan. Wasalaamu calaykum.
Allahumma salli calaa Maxamed. Ciid wanaagsan, waa maalin wanaagsan oo ka mida labada ciidood ee ugu waaweyn ee islaamka Ilaahay siiyey. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Dadka islaamka dhammaantoodna waan hambalyaynaynaa. Waxaan ku hambalyaynaynaa nimcadaa weyn ee Eebbe siiyey ayaan ku hambalyaynaynaa oon leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay. Sidaa darteed kolkaa ta kale waxaan kaloo sheegaynaa gaar ahaan dadka reer Somalilan ee aan ka tirsannahay een joognana waxay inoo tahay farxad gooniya oo qiimo badan. Ilaahay hayna gaadhsiiyo ciidda ciiddeeda, Alla hayna gaadhsiiyo. Ilaahay baan taa baryaynaa.
Dadka islaamkaana waanu ducaynaynaa, wixii dhintayna Allah u naxariisto, dadka dhibaataysanna Ilaahay dhibaatadaha ka saaro. Sidaasaan leenahay, waa maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan, gaar ahaan bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan bulshooyinka gobolka Awdal, halkan waxaan uga diraynaa hambaryada Ciid al Adxaa oo ah ciid barakaysan. Dhammaantiin waxaan leenahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.
Maanta waa Ciidul Adxaa, waa ciid barakaysan weeyi, siduu nabigeennu sal Allahu alay wasalam uu tilmaamay. Wuxuu nebigu ku tiriyey maanta inay maalmaha waaweyn ee ila agtiisa ku weyn ay ka mid tahay. Waxaan tahniyad ballaadhan aan u diraynaa dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaanna dadka Soomaaliyeed ee meel kastoo ay joogaanba, dal iyo dibadba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa Ilaahay amni iyo ammaan iyo iimaan iyo toosnaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu gaadhsiiyo.
Ciid insha Allah. Gobolka Awdal dhammaan waan salaamayaa, islaamka oo dhan waan maaragtay tahbeynayaa ciidda. Maaragtay Allaha maaragtay kuwii ciida farxad ku ciida Allah inaga yeelo, kuwii nabad ku daaqa Allah inaga yeelo. Ummaddii meel ay joogtaba waxaan leeyahay tacab ha la galo, wax soo saar Somaliland wax soo saar ha gasho, nin walba beeraha ha fasho, nin walba muruqiisa ha maalo. Wax dibad laga sugaa faa'iido male, dalkeenna ayay ku jirtaa. Cuntada waddankeennana han cunno. Xanuunnadan iyo dhibaatadan manaan aragnayn haddaan cunayno cuntadeennii hore aan cunayno, manaan aragnayn walaalayaal. Waxaan leeyahay cuntadeennii hore aan u soo noqonno. Ciid wanaagsan baan leeyahay, anu ambalyaynayaa weriyaashanii hor jooga ee dhallinyarada ee wakhtigii aan soo maray maantoo kaleo joogana, iyagana caafimaadka Allah u siiyaadaan leeyahay.
Waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah daafaha dunideeda jooga iyo meel kastoy joogaan ayaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, nabadqab. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab, cimri dherer Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa wixii aniga magacayga iyo muuqaygaba garanaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan joognaa waa Ciid al Udxa, waa maalmihii ugu qaalisanaa maalmaha Ilaahay abuuray, maalmihii ugu qaalisanaa ee dunuubta la dhaafayey ayaan joognaa. Waxaan jeclaystay inaan dadka islaamka ah u hambalyeeyo ciiddooda, maaragtaa Ciidal Odxa inaan ugu hambalyeeyo. Waan u hambalyaynayaa Islaam dhammaantii, khaasatan Soomaalida meeshuu doonaba ha joogo. Dadka Soomaalida ee af Soomaaliga ku hadla ayaan u hambalyaynayaa. Ilaahay ciidda ciiddeeda nabadqab, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Dhibaatooyinka socda Ilaahay hayna hareera mariyo. Soomaalida dad isafkarto oo khayr qaba Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay wax khayr lana ha ugu dhiibo, maaragtaayeen hoggaanka ha ugu dhiibo. Inta dowladaha leh ee maaragtaa ama Kenya ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, intaana Ilaahay iyagana maaragtaa ha u adkeeya waxay haystaan dhammaantood. Soomaali oo dhan baan salaamayaa.
Halkan maanta kaga faa'iidaysanayaa walaalayaal, doraad intayda xaggaa joogtay dhallinyarahan ku xidhxidhnayd ayaa waxaan kala hadalnay madaxweynaha, si sharaf leh iyaana lagu ajiibay. Laakiinse weli waxaan garan lahay ciddan innaka wakiilka inooga dhigtay calankii gaarka, wakiil baan ka noqonnay. Waxaan weliba yaabanahay cidda ku dulmanayd ee moog tahay nacab iyo cidda ku dulmanayd ee moog tahay jecel nacab yaa garan lahay. Waxa weeyaan Soomaaliya waxay jirtay 30 sano, dadka ugu liitay ee ku dayacan innakay ahayd. Intii moogtahay ku heshay wax fara badan sidaan u dhaqanno uma dhaqanto. Waxaan garan lahay waxa sannad kasta iyo dhowr bilood markaan joognaba innaka war inoo dhiibay calanka. War calanka haddii Soomaali isku noqonayso kama lihin dadka.
Ula mid baan nahay, wakiilla uma nihin innaku. Waxa weeyaan haddaba dhallinyarta la odhandaysa maba garanaysababa, ciddii garanaysa way garanaysaa, annagaa garanaynaa. Innakaa ugu liidanay moogtahay markii la joogay Soomaaliya, innakaa ugu facfac badan iminka. Waa lugooyada ka daaya ubadkeen, ma garanayaan waxani. Soomaalina kama xigna calankaniye. Haddii Soomaali Ilaahay dib iskuu geynayo, dee wakhtigeeda suga. Waxa weeyaan maalin kasta, sannad kastababa xoogaa dhibaataad noo geysatiin. Carruur baa xidhan, hablaa xidhan, dumar baa xidhan. War maxaa waxa inoogu wacan? Adeerayaal, waxaan idin leeyahay waxyaabaha dhallinyartani ma garanaysee, dad iloo muddo kara oo laakiinse caqli gaagaaban oo dibadda u badan ayaa waxaani hoggaan ka ah. Ha laga daayo carruurta moogta ayaan cudurka lagu abuuraya, ha laga daayo. Waxa weeyaan Ilaahay waxaan ka baryayaa ciiddaa ciiddeeda inuu nabadgeliyo iyo barwaaqayna u gaadhsiiyo. Ilaahayna ha inoogu wado caafimaadka dadkii oo ku dhan cudurkan aafeeye. Wax kastoo ay sameeyaanba meelay ka galan laayihiin. Innaka gaar ahaan waa innakaa afkooda bannaan, afkooda bannaaneen la wada xidhan yahayba haddana loo baaba'aya. Ilaahay ba waxaan ka baryaa kale, sannadda tan roobkii hore ma fiicnayne, aan ducaysanoo roob Ilaahay mogtahay na siiyo, roobka haynoo siyaadiyo, ku barakale oo ku khayr leh kii duufaankaa mayne. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad salaamantihiin.